Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Maamadaas muuqaalkeeda maanta wuxuu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa social media Soomaalida. Bal adiga muuqaalka ila dhegeyso, waa kuu daynaya. Kulleytii muuqaalkan waa aragtin, muuqaalka like inoo saar oo like noogu qurxi. Haddii aad diinta ku fiican tahayna oo qof diinta ku fiican aad tahayna, ra'yigaadana commentiga kusoo qor. Waa arrin la yaab leh.
5 sannadood sidee inan uga sheekaysataa? Sidee ad inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxuu kuwa kasaa lagu faanaya lale 5 sannadoodaan wada sheekaysanayno, kasay hooyadii aabiina qoslayaan. In lam tastaxyi fas.
Horta maamadan maanta pointi ay ka hadasho waa pointi saxa. 5 sano idaale sidee qof ula soconi? 5 years iskuul ma baranaysaa? Waa runteed, 5 years qof see ula socone? Bal adiga in waqti dheer qof lala socdo iyo in waqti gaaban qof lala socdo, kee ku haysataa, kee jeceshahay? Commentiga.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina.
Faaraxyada oo dhamaatay, weeraraa lagu soo qaaday, weerar weeraraa lagu soo qaaday. War xaliimooyinka aa su-aal weydiinaya: arrinkan ma ku raacsan tihiin in nin faqiira aan la guursanin? Ma ku raacsan tihiin? Haddaa ku raacsan tihiin, jawaabta in ka sugaaya. In Faarax faqiira aadan guursanin ma ku raacsan tihiin? Laakiin ani waxaan dhihi lahaa faaraxyada faqiirada fiican, wallahi bilaah. Hablaha aw ani waa ila talinaya, faaraxyada faqiirada aa ugu fiican, wallahi bilaah. Mid aad zero iskaga bilowdeen nolosha, zero aad nolosha iskaga bilowdeen, heeraa gaarteen. Markaa heer gaartiin, wallahi waa in kala kacee. Aniga waxaan ku weynin lahaa Faarax faqiir raasa ani camal ah.
Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Maamada waxay dhahday nin faqiir ah, Faarax faqiir ha guursanin, waxaana ku hayaa i tiri daliil cad. Ani daliishaas waa sugayaa, jawaabtaas waa sugaya ani. Laakiin sheekadan inta la qaada ha loo geeyo wadaadada Soomaaliyeed, sheeqdaha ha loo geeyo, ha soo baaraana arrinkaa inuu sax yahay in kale, ha nagala soo hubiyo. Ani arrintan hala soo hubiyo, ma sax baa inuu nebiga saas yidhi oo nin faqiir aan la guursanin? Bataatanba bataatanba nin faqiir ha guursanin inuu nebiga yidhi, ma sax baa? Bal arrinkan hala soo baara. Arrinkan ani shakiya iga jiro. Ha loo geeyo sheeqdaha, Sheekh Cumal iyo ha loo geeyo. Arrinkaa ha kasoo hadleen, arrinkaa ha kasoo hadleeno. Laakiin wallahi arrintan funny waayo. Maamadan waxay isku diraysaa dadka. Muuqaalka hadduu arko nin faqiir ah suu dareemi karaa? Wallahi funny waa. Laakiin by the way, laakiin su-aal is weydiinaya: sanadkaa la joogo nin faqiir ahayn maba jiree? Dadka kulli faqiirin waayo. Nin aan faqiir ahayn sanadkan la joogo ma jiro. Dadka kulli faqiiriin waayo, maam seertaa. Laakiin runta marka laga hadlo oo reality laga hadlo, maamadan way qaldantay, ereygaasna way ku qaldan tahay totally. Aniga waan dhaleeceynayaa because taajirka iyo faqiirka labadaba Ilaahay baa abuuray. Maadaama wuxuu Ilaahay abuuray yihiin oo taajirnimada iyo faqiirnimada uu Ilaahay gacanta ku hayo, in ay tiraahdo qof aan taajir ahayn ha guursanin, hortaa qalad waayo, because dhalinyarta Soomaaliyeed intooda badan kuwa daacadda ah waa faqiirin. Guurkana horta wuxuu ku fiican yahay, ani ka ahaan, guurka wuxuu ku fiican yahay in qof daacada aa guursato, qof aad daacadnimo ku raacdan aa guursato ku fiican yahay. Laakiin daa qof lacag, qurux iyo waxyaala beri ka maalin tegi kara aa ku guursatid, obvious markay waxaas tagaan qofkaas waa kala tagaysaan. That's what I believe. Marka maamadan hortaas waa ku qaldan tahay in dadka taajiriinta bas hala guursata ay tiraahdo. Hortaa qalad waayo, totally qalad waayo. Adiga su-aala ku weydiina: maamadan ra'yigaas ma ku raacsan tahay oo ma isku fikradaad tihiin mise waa ka fikrad duwan tahay adiga? Laakiin ani halaan la yaabanahay, halkaan la yaabanahay waxay tahay, Islaamka ama diinta waxaa maqli jiray guursada, hala guursado. Nabiga waa kan lahaa haddii awoodaan guursada. Yacni awood kale ma ahan oo maanta dee awood kale lama raadinayo, just xaaskaaga iyo caruurtaada masruufkooda ma awoodaa bay ahayd. In la yidhahda ha guursanin qof faqiir ah, taas ani qaladaan u arkaa, totally qaladaan u arkaa, qalad baan u arkaa. Marka laakiin maamadan ani is like inay diinta been ka sheegaysa ila tahay, inay diinta been ka sheegaysa ila tahay. Kolley ma aqaano, soo baara adinkana. Ma maqlin meel lagu yiri Qof faqiir ha guursanin. Diinteennana waa diin nastaxa ah. Faqiir iyo taajir iyo madow iyo caddaan, waxa dhanba waa wala saman yihiin, saa ognahay, soo mahan? Diinteenna faqiirka, taajirka, everyone, everyone, everyone waxa waaye way wala saman yihiin. Yacni diinteenna way ka dheer tahay wax yani dadka discrimination ku sameyso, yacni faquuq way ka dheer tahay diinteenna. Diinteenna faqiir, taajir, everything way u saman yihiin. Taasna ha lagu laabto. Bal wadaadada, bal sheekhdaha loo geeyo, ha soo baaraana. Bal arrin sax ah aan sugaynaa. Adiga haddaad diinta ku fiican tahay, commentiga. Teeda kale, intaana fani waayo maanta horta, haddii la yidhaahdo faaraxyada kaalay meydkiina jiita. Maanta haddaan nahay faaraxyada Soomaaliyeed, waxaa nagala taabtay meesha ugu darneed, because annaga inteena badan waxaan nahay faqiiriin. Soomaaliya marka laga hadlaa, inteena badan faqiiriin aan nahay. Waxaan kulley Carabta laga keenay, I don't know, Carabta laga keenay. Kulley Carabta kulley taajiriin iyo faqiiriin isku kala saaraan, moogtahay? Annaga laakiin waxa ugu badan oo nagu dhici kara waxay yihiin, markaa gabar doontid, waxaa lagu dhihi qabiilkee waaye, wax noocaas ah. Secondly, gabadha aabaheeda laga yaaba inuu yidhaahdo, "Na hooyo, waxaan kuma anfacayo, beri kamaal kaa tegayaaye, ma iska dhaaftid?" Gabadhna waxay leedahay, "Aabbo, anigaa jeclaaday, jacaylkayga dooqayga waaye, haddaa raba waxaan kula saxnayaa sali si camal." Intaasaa laga yaaba inayna soo gaadho. Laakiin maanta tii ugu weyneed aana soo gaarto ahayd qofaan taajir ahayn guursana bay tiri maamadan. Maamadan marka aniga waxaan dhihi lahaa ha ku laabato, ha ku laabato, yacni noloshii, yacni nolosha ay ku noolaayeen asxaabta. Asxaabta intooda badan qaarna taajiriin way ahaayeen, laakiin intooda badan faqiir way ahaayeen. Saas ay tahay haddana xaasay qabeen, afaray guursan jireen, saddexay guursan jireen. Hadda maamadaana waxaan dhihi lahaa ha ku laabato nolosha ay ku noolaayeen asxaabta, ha soo barato everything. Marka waxyaala badan ay ogaan doontaa. Marka ani fikirkan maamadan waxaa aaminsanaya inay kasoo qaaday Carabta, fikirka Carabta ay kasoo qaadatay. Maamada hal baa ka hoos baxda, laakiin waxaa jira boqolaal rag ah, boqolaal yacni, oo haddana 10 shilin, 5 shilin, 5 shilin aan isku furin karin, laakiin qalbiga ayay taajir ka yihiin, qalbiga ayay qani ka yihiin, laakiin lacag iskuma furtaan. Haddana idoo sida tahay wax walba waad ka helaysaa, naxariisaa ka heli, waxaad ka helaysaa akhlaaq, waxaad ka helaysaa diin. Taa ma is weydiis, maama? Maam, taa ma is weydiis? Dhalinyarta ha abuusan, maam. Aniga waxaan ku siinayaa hal point oo aad taas dhamaal ku ilaawi kartid. Pointigaas waxaa waaye, waxaad fiirisaa, waxaa jira kumanaan rag aan ku dhahay, kumanaan rag ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo aan 10 shilin haysanin, laakiin diin, akhlaaq iyo maxaan ku yidhahdaa daacadnimo qani ka ah. Way jira oo tuur yihiin kuwaas. Haddaad tirahdid ka war ha guursanin, oo aad tirahdid ninka lacagta haysta basa guursada, markuu guursado oo gabarnimada dhaafiyo oo bakri jibin uu ka taga, uu ka tagayaaba qasab waaye. Nin taajira uu ka tagaya biri kamaal, taas qasab waaye. Laba calif ma diinayso, mid kale kaa qurux badan uu helayaa because lacagtuu haystaa. Laakiin wiilkan daacadda ah ee aan lacagta haysanin, ee ku qanacsan noloshaas, ee ku faraxsan, haddaa maanta zero iskala bilowdaan, waxaa aaminsanahay in beri uu ku anfacayo, maam. Laakiin adiga ku laabo ra'yigan, ku laabo, soo baar, soo baar. Maadaama aad tiraahde, maadaama aad ku doodayso inuu diin yahay, soo baar. First waxaa fiirisaa nolosha ay ku noolaayeen asxaabta. Soo baar nolosha, soo baar, soo fiir noloshaas. Markaad soo baratid noloshaas, waxyaala badanaa kuusoo kordhaya, waxyaala badanaa kuusoo kordhaya. By the way, ana taa totally ma kugu raacsani.